War aragtidaada maahaan horta, balsug muurkaygal inaadeer soo dhawow horta Jaydaariyow. Halkan horta feelingkaaga inaan ka dhegaysto de waa caadi inaadeer, qalbigaaga wixii ku jira halkan eeg, meel xog lagu kala qaato wey. Markii ugu horreysaan waxaan ku iri, ma wax aad war ah oo saxaad haysid baa mise waxaad adigu niyadaada aad ka keenta aad jeceshahay nagula hadlaysa? Waan kugu ixtiraamay, waan iska kaa dhegaysanay. Haddana hadalkii maantoo dhan Xasan baan nala gashay iyo waxaanan garanayn meesha qolalkiina waxa aad kaga sheeg.
Xasan laftigiisu qolka ma
Horta sug bal moodhka gelinayo, annaga kuu sheegayna qalbadaa ku jabane inaadeer, qof caadiya matiid baan siriya. Meesha aad leedahay eeg, waxyaabahan ku tusaya inaad waxaad ku hadashay baan dib kuu xasuusinaya. Kow, marka ugu horeyso aan ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro halkaasaa maanta laga casuusay, bal ka waran ammaan iyo burur baan halkan waxaas idhi waa waxbaa madax saraa ka soo qayb. Nin reer Hargeysa haddaad tahay dee qodobkaasi adiga feelingkaagaba iyo inaad tirahda private bay ii tahay, it does not make sense, sababtoo ah Hargeysa haaf dhan baa caaw warar.
Madaxweynaha isaga sidiisa loo soo dhaweynaya, maxaa macne ku dhex jira?
War bal muudhka galniyo, muudhka gal inaad irgacali. Horta ma Garxajis baad ahayd? Horta maxaad ahayd inaad mabaha Garxajis baa ahayd mise Habar Jecel?
War maya.
Labadaas mid baad ahayd keeba? War horta bal noo sheeg reerkaaga, ii sheeg horta.
Maya.
Waa ilaawe.
Waa anigu Cabdikariinow, waa maaragtay maxaa la yidhahdaa, waa
Maya. Inaadeer may reerkaaga ii sheeg.
Waraadhe Cabdikariin, ota inaadeer ota meesha Maya, politic baynu ku falanqaynaa walaal.
Cabdiqaadir, suginaayo. Way.
Inankan waqti baad siisay, runtaa fiican, waqti waad siisay.
Horta Dee ma horta waxbaan weydiin inaad de maka jawaabay Cabdiqaadir, horta sug waaye, waan ogahay reerkaaga ii sheeg Cabdi magaciisa Jaylaani.
Uu hadlay.
Inaadar siyaasad baynu Cabdikariinow ka hadlaynaa, reer ka hadli mayno.
War dee siyaasaddu reerkaagay ka turjumaysaa ee sheeg reerkaaga inaadeer.
Macna kuu samayn Macna kuu samayn mayso, maxaad kuu samaynaysaa adiga? Macna kuu samaynaysaa waa maxay?
Maxaa isla qarinaysaa niyo? Maxay ii samayn weyday?
Habar walbaan markaa maxay kuu faa'iideynaysaa?
Maxay iigu
Habar walbaan
Waayahay, muudhka ii gala haddaba.
Macnaha markaad ka rabta waa maxay?
Muudhka horta, muudhka ii gala haboon ay soo qabso inaadeer, haboon baa soo qabanaya isaga. Waaya, waxaan kuu sheegayaa waxyaaba aadka aan la yaabay waxaa ka mid ah inaadeer maya, waan ku dhegaysanay ammaantaada horta, waan la yaabay waxa meesha ka jiraanu ka warhaynaa, waxa meesha odaygan meesha lagu casuubaanu ognahay. Haddana halkaasaad martay oo waxaa tiri SSC baa intaad gashay waxaa tiri mar waxaa tiri waa xaafad guryaha way isku dhisan yihiin oo nimanka xitaa waxaan Horta waxaan la yaabay ninkaas.
Wax kastuu yidhi, wax kastuu yidhi,
Maanan qabsan, ma aanan hadlin. Wuxuu leeyahay markaas waa niman is-yaqaana.
Eeg fiiri walaal, ixtiraam baa jira. Eeg fiiri, ninkani hadduu politician yahay ixtiraam baa jira.
Ma dhameeyo Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ma dhameeyo.
20 minute buu hadlay. Markii dambena wuxuu ku leeyahay qota in yar baan hadlay anugu, 2 minute baan hadlay markii hore in adeero, markii hore 2 minute baan hadlay. Waxa fiican anagu hadal isdhaafdaasiyaan rabay moot. Waxaan ku weydiiyo qura intaan soo koobay, warniyo meeqaamka ay dowladda ugu dirtay miyay ishayaan baan ku Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya? Okay, waa su'aal. Anigu waxaan ka wadaa nacam meeqaamka loo diray anigoon bias ahayn. Markaan meeshan imanayo wixii feelingkayga xaafadan kaga imaadaa, wixii adeecadda waxaan ula imaadaa anoon cidna aflagaadeen, cidna cay. Ta iminka uu leeyahay anay i jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa birtola waan arki doonaa. Waxaa lagu yidhi markii hore ciyaalkaa isku dhacaya airportka ma tegi kartaan oo wallaahi adaa iga dhashay. Waxa la yidhi madaxweynaha lama soo dhaweynayo, lama soo dhaweynayaa la yidhi soo madare, maadaama laga baqanayo inuu dalku chaos ka dhaco.
Wallaahi bilahi way jirtaa.
Hadda Buuni markuu hadlay waan yaabay anugu, laakiin arrimaha ma galo. Eeg fiiri, wax la buunbuuniyo iyo wax dareen iyo iguma jiraan. Halkan siyaasad baad soo dhigtay, warar baad noo keentay. Waxaan rabee kale iigu soo celi baa dhowr jeer ku yidhi markaad hadlaysay. Waxaan ku yidhi ninkan broken Englishka ku hadlayaa ma ninkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyaba mise waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aqoonta lahaa Maraykanka yimid miya ee PhD-yada watay miya ninkaa broken English ku hadlaya?
Waa ninkii PhD-yada watay weeye ninkaas. Bal sug haddaba, ninkan inaadan Cabdiqaadir waad iga soo dhex gashay bartiisa wiilkan waxbaan kelmad baan leeyahay. Ninkaas halkaas saaran Jaylaani, eeg feelingkiisa inuu ka hadlayo annagoo reer SSC aba wuxuu nooga turjumayaa waxa baarlamaanka ee SSC ay kaga hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Firdhiye Xasan Sheikh buu ku xidhan yahay, ku-xigeenkuna Deni buu ku waxa waxay Isaaqu isugu sheekeeyaan, wax kale meel kale markay qabsan waayaan waa waxa isugu sheekeeyaan.
Maya, waa aragtidiisa, kuma kama cadhoon, waa aragtidiisa qofku, waa aragtidiisa bood soo madar kama cadhoon ha, laakiin waxaan ka yaabay nin kasta haddaa feelingkaaga laga dareemo.
Idinku idinku waxaan Ikaadi,
Waa bal horta moodka galniyo.
Idinku imika aad ka sheekaysaan, idinku horta maydaan dib isu dhegeysan hadaladiina dib u dhegeysan. Habar walba
Dee anigu waaba kuu daari karaa inaadan waxaan anigu sheegay
waxaan xaggaa ka keentaa idinku soo propaganda ma
Horta waxaa la yaaba.
Horta waxaa la yaaba inaad xitaa reerkaagii ka carartay adoo Habar Jeclaa intaad ka carartay Habar Awal caawa sheegatay.
Absolutely waa propaganda wey.
Horta damiir xumo miyaynan ahayn?
Anigu habar jeclana weeye, anigu habar walla macno weyn adiga kuu samayn maysa inaadeer. Waa kuu sheegay macno kuu samayn
Bale Habar Awal baan ahay ma igu lahayd hadeer? Reerkaagii baadan awoodu lahay ninkaagaa weynaad inta halkaas oo inaad sheegan karta.
Inaadeer, maxaad aniga imika beer ii kaadi, ii kaadi.
Hadeeraad halka Habar Awal horta bal sug war bal sug.
War bal ii kaadi.
Habar Awal mesh Habar Awal baan ahay hadda ma igu lahayd?
War habar walbaan maxaad ka okay maxaa
Bal hadda soo hadda maxaa lahayd? Dad baa inala saaran le meesha ma ahi ma laha.
Matee saraa kuu soo saaray ay ku qorantay reerkoodu maxaad rabtaa?
Inaadeer horta bal nin weyn baa dee bal horta day eeg qadiyad eeg dhegeyso.
Maya.
Marka annaga nala doodaysid nin isku kalsoon noqo.
War inaadeer eeg dhegeyso Cabdikariinow
Waaya inaadeer waxba kuguma jiraan muurka ii galgacali inaadeer waxba uu kugu xiiqaynaaye habboonay qaado inaadeer waxba kuguma dhex jiraan inaadeer filinkaagana halkan dee anigu kagama dhegeysanayne warbixin.
Ilaa maanta aad ku socoto horta in yar dhegeyso horta waa ka baxaya.
War waan islaame hore u socota inaadeer waqtigaa naga dhumi saacad.
Waar bal muurka naga gal soo dhow waar bal muurka naga galnayo waxba ku dhegeysan mayn naga dhigay.
War waa
Habboonay qaado inaadeer. War dadkani maxay ahaayeen? Habboonay soo dhow habboon baaba ku dhaanta.
War haadhe waan ku salaamaya Cabdikariin. War horta ninkan hadduu yidhi Habar Awal baan ahay. Inaad artay Habar Awal waa reer inaad waa reer laga mid ade.
Inaadeer de wallaahi inuuna ahayn de dee naa horta naa
Inaad Habar Jeclo dad laga de dhunto maaha inaad anaa naag Habar Jecle Habar Jeclo intuu diido Habar Awal sheegan maya Habar Jecle Habar Awal waa isku mid.
naa horta inaadeer adaan ku weydiinaya horta bal sug.
De waxaas waa qabyaalada haddaad qofka wejigiisa garanin makhasaba inaad Habar Jeclo dhan wada taqaana ama Habar Awal dhan wada taqaana.
Habboon Habboonay halkaa adoo saaran hadda muxuu lahaa ma
Ta kale aragtida qofka dadka dhargi wada ama aad ka heli wado de maaha qofka inaad ku bahdishid qabiilka ama tida qabiilka Isaaq waa Isaaq Isaaq waa isku mid.
gabadhu ima maqlaysa miya? Waa cararayaday waa degay. Habboon way ma maqlaysaa mise gabadhu may maqlay
Warniyow maanta waxyaabahan jira horta waan la socdaa wax badanna waan ka maqmaqlay wax mana hubo waxyaabaha aad iyo aad uma hubo.
may maqlay horta ma maqlaysaa?
Ninkan wasiirka ahee bilaa luuqadda makanaanta DHB buu soo qaatay. Kan waa Somaliland waxay ku fashilantay oo horta waxa weeyaan wasiirkana waa la eriyaa. Halkaasuu erisku yahay waayo kulahaa biliis biliis fadhiisa biliis waxaasoo kale waa ceeb weeyaan adigoo.
Maya, wuxuu yidhi "Please ka stand up." Haddana Ingiriiskii buu raacay. Ta labaad Ingiriis accentka xitaa accentkiisu isna good xitaa. You have to waa moota waa inaad sentence yaro fiican soo qorataa. Mar haddaad meel aad timid public ah oo mataqaana media badan ku daawanayaan oo YouTube-ka lagu gelinayo, waa inaad xitaa haddaad waa inaad wax isku soo hagaajistaa. Ya kuraitu ya ku soco ku soco.
Horta kan waa fashilu caadi wey waxba ma garanayo ninkan.
Habboon
Ne waxa meesha loo saaray marka horeba edebdaru meesha u yimaansaday waayo xitaa nin luuqadda uu ku hadlaya af Soomaaliga saxda markuu hadlayaba wuxuu inoo sheegay ama ma jirto. Wasiirkan waa wasiiran magaca meesha lagula kufay aan u qalmaynin aan hana dhaafo. Madaxweynahana waanu sheegana qofkana dhaafi baa leenahay. Boqolaal qof oo sharaf la joogo oo siyaasaddan wax ka garanaya dhaqankana wax ka garanaye adeerkana dhaafi biliis kaciya biliis fadhiso kala garanmayna anakuya kanalsan.
Habboonay adaa haystee amay tahay kuwii 6da bilood loogu talagalay.
Habboonay horta horta aniga may maqlaysaan? Horta habboon aniga may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Ay aniga ma maqlaysa. Dee waa hidaayatu dhan waan kula hadlayay waa maqli weyde waxaan siri codkaygan gabadha maqlay. Horta soo dhawow in adeer Cabdiqaadirna waa siinayaa. Habboonay bal horta soo dhawow bal ma waad arkay oo waxa weeye horta maxaad in adeer waxaad aragtaan horta in adeer caawa waxaan arkay qolkii Xaawo oo aad ugu shirsan tihiinoo Xaawo waxay diidan tahay miya Cabdiraxmaan Soomaaliyu meesha kaga qaybgelaya miyay diidan tahay? Alla niyo ilaahay wallaahi billahi inaadeer waa qoslaa anoo aniga keligay baa qoslaa.
Xaawo iyo kooxa waa iska Xaawo yaro macaarad macaarad bay ugu tahay.
Waan la yaabaa inaadeer
So horta Soomaaliya kagama qayb gelayo.
maya Xaawo maba waxaan maba aqbali kartaba waaba
Somaliland representative weeyaan Somaliland buu kaga qayb gelayaa. Laakiin anaga Xaawo nagu yara kacsan tahay.
maba aqbali karto miya?
Cabdiraxmaan walaal waa la casuumay sidaynu aragnayba. Anu marka hore information badan kama hayn laakiin marka dambe Shiino Culay baan warka ka soo ogaaday. Waa la casuumay ninkaas meeshaasna wuu tegayaa. Runtii wadankii Soomaaliya la odhan jiray eed idinkuna u sii yaraa janjeedheen inkastoo janjeerkiinas wax weyn uunu ahayn oo daad rag aqoon la tihiin haddana nimanka meesha lagama soo casuumin. Waxaa la informationka waxaa lagu soo qoray askarta Soomaaliya ayaa mala Imaaraadku ku caawiyeen lacag calaa askari ah $5 maalintii lacagtaasoo 38 milyan ahayd. Lacagta madaxweynaha wadanka Soomaaliya ka taliya qaatay askartii iyo ciidankii qaranka ee Soomaaliyeedna wax laga gaarsiiyey ma jirin. Dowladda Imaaraadku way ogaatay casuumadda saasaa lagu reebay. Madaxweynuhu de waa astaantii qaranka waa astaantii de ummadda Soomaaliyeed. Dee may ahayn inuu shirka ka maqnaado. Meeshan 30 madaxweynuun baa lagu casuumay. Marka annagu halkaa jaanis baanu ka helnay madaxweynaha Cabdiraxmaan baa tegaya oo shirkaa ka la kulmaya. Waxaa la soo sameeyey wax la yidhahdo Cabdishideeye laba nin baa lasoo diyaariyo, layidhi way ka qayb galayaan meesha. 30 madaxweyne ayaa tegaye, madaxweyne suu ku noqon kara wasiir? Marka nimankan Cabdishideeye waxaana ku dheereeyaan.
Horta war ma haysaan, horta mar ma haysaan oo idaacadan dhegeyso ama ha dhegeysan baad dhegeysataan oo xaawo qolkeedaad isugu tagtaan waana.
Maya, ilaacadda ay dhegeysan waxay dhegeysan wallahi
Inaad horta beenta iska daaya. Idaacaddaasi dhegeysta baa dhegeysa.
kala xanaaqna Ilaacadda soo la magacooda bixisay hadhow waan dhegeysan ma dhegeysan la dhaho.
Horta iga gaarsii Horta waa wallaahi waa idaacaddu waa nooca.
Waaba magac fiicanba.
Xaawo ma aqbalayso haddii la yidhaahdo qoraxda halkaasa ka soo baxaysa, may ogola.
Ma inaad laakiin eeg inaad anaga horta annaga guul waxa noogu filan, Cabdikariin, oo annaga guul waxa noogu filan inaan Somaliland haddaanu nahay na laga aqbalay halkaa, qoladii xumaydee gafuur culustiina aan la aqbalin.
Maamadu aad baan ula yaab. Aad baan ula yaab.
Marka annaga iyo gafuur culusta labadaas noo kala dhexeeye.
Dee waa been Dee idinkaa baxar baa ku jirtaane.
Inaadeero sheeka miniminidan sheeka masiirka iska dirtaan na soo raaca.
Dee horta
Puntland iyo Somaliland waan isku darana, wadan baanu ka dhiganahay.
Haye, bali dhegeyso horta, magaceediina waa siina, niinin waa siina. Horta war ma haysaane, odayga Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliyu idinka dhiibay. Habboonay si walba inaad isu diidiisaan iyo si walba indha adayga aad ula soo istaagtaan iyo si walbo yaan la dacaayadin, waxaad u akhridaan baan dhegeystaa mararka qaarkood, waan qoslaa. Ma indha adayga noocaasa caawa ninka dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ka qaybgelaya hadalka loo ogolyahay. Cabdiraxmaan Muuse markuu joogay wuxuu u diri jiray agaasimayaal buu u diri jiray. Caawana Cabdiraxmaan Ciro ordaya meesha. Habboona inaad horta dee taariikhda iyo waqtiga lama socotaan. Waxaan idinkaga
Cabdikariimow.
Horta Somaliland weligeed mar bay ka qayb gashay, 2022-kii bay ka qayb gashay.
Haye.
Nolosha Somaliland 34-kaa sano hal mar bay ka qayb gashay. Muuse u diri jiray iyo Ciise u diri jiray, kala garan maayo. Mar labaad Somaliland ka qayb gashay horta ma jirto. Dowladda Soomaaliyana laba jeer bay ka qayb gashay shirkaas hadda dhacaya, laba jeer bay nolosheeda ka qayb gashay. Mar saddexaad ka qayb gashay ma jirto. Mar Farmaajaa diray, marna ninkii Farmaajo ka horreeyey ee la oran jiray Xasan Qosle imika jooga, ninkaasaa diray.
Waan baari karnaa, waxaan Google-kan Weydiin karnaa, wax dhibaataa male. 13 waa 11 sano wata shirkani socdaa, maadaama 11 sano socdo, I don't think so.
Laakiin Soomaalida lagu sheegay laba jeer bay ka qayb, saddex jeer bay ka qayb galeen. Mar Muuse Bixi wasiirka u diray
Maya,
Cabdiqaadir, hal second Maya, hal second baan wax yar baan idin maqashiinayaa, isuga.
iyo labada jeer Soomaaliya tagtay.
Shaaca ka qaaday fadeexad uu wajah Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ah gudoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo gudoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa shaaca ka qaaday fadeexad uu wajahayo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta.
Bal dhegeysta.
Xuuto oo ka mid ah dadka xogogaalka ah ee arrimahan ayaa sheegay shirka uu madaxweynuhu ka qaybgalayo aan lagu xusin cidda hadalka ka jeedin doonta halkaasi, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada wafdiga Somaliland ee ah inay halkaasi hadal ka jeedin doono madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhanka kalena aan lagu xusin Somaliland. Xuuto ayaa iftiimiyey wasiirka ciyaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirka ka hadli doona, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay ku yeelanayso saameyn ka badan Somaliland.
Waayahay, iyadoo halkaa ninkaasi waa nin reer Somaliland, waa nin la garanayo, iyadoo sidaa wax walba meel walba u yaaleen ayay Habboon iyo kooxdeeda iyo magaranaysa idaacaddan dhegeyso ama ha dhegeysan la yiraahdo waxaasay isku akhriyaan. Hadda gabadha kama dhaadhicin karno, fadeexad weyn baa wajahaysa.
Maya. Cabdikariinow.
Odayga Cabdiraxmaan xaqiiq weeye.
Eeg Somaliland Ma su-aashan weydiin waxa weeye Somaliland inay shirkan tegayso ma waxaad qabtaa, waxay qabtaa inay Soomaaliya u tegayso, adna ma waxaad qabtaa inay Soomaaliya ka socoto oo Soomaaliya u tegayso darteed?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dee Soomaaliya iska dhiibay inaadeen warka laga hayo waxa weeye idinkii
Maya, aduu fekerka ma fekerka Xaawo qabta adna qabtaa, masku feker baa tihiin? Ma waxaad u malinaysaa Cabdiraxmaan intuu Muuse intuu la soo hadlay Xasan Sheekh uu ku yahay aniga metel?
Ma qabo de, anigu isku Xasan ma eeg, dowladda Soomaaliya dad bay dirsatay, safi waxaa tegaya meesha wasiiro Soomaaliya, laakiin isagana state ahaan buu ku tegaya, maaha government kuma tegayo, state ahaan maamul goboleed camal buu ku tegayaa. Mayla socotaa idinku horta meesha macnaha inaad horta iska gudda gudcur inaad guddaan ma aha. Dad wax akhriya noqda, dad websaytada gala realiga, idinku baxsi sameeyo baadha, bal annaga hana waraysanine.
Horta waxa xaqiiqaha Somaliland inaanay ictiraaf haysanin dee.
Laakiin idaacadahan haddaad dhegaysataan oo idaacadahan
Marka haddii xitaa state la dhaho de wax dhiba maaha. Laakiin anigu meesha waan tegaynaa bal ii warramo.
Midda kale inta jibaysan inta jibaysan inta inta jibaysan baa idin timaada.
Nimankii adeer harti meesha meelay ka tegan iyagu.
War bal gabadhaasaa siinaynaa, niinaan waan siinaynaa, niina waan siinaynaa, usuga boonay.
War waan ku salaamay.
Soo dhow. Niiniye.
Horta waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal baan rabaa markaa. Dhowr su-aalood baa isu kay saaran. Ninkan maxaa lagu haystaa wasiirka ah?
Mid ka daran baa meesha taalla yara sugayaa.
Ha, mamuud bay gashaniin.